Dowladda Kanada ayaa walaac ka muujisay sharciyada Midowga Yurub ee xakamaynta xaalufinta dhirta. Safiirka Kanada iyo Midowga Yurub ayaa soo jeediyay inay xeerarka ku jiraan shuruudo adag, kuwaas oo dhaawici kara ganacsiga u dhexeeya Kanada iyo Midowga Yurub. Xeerarka Midowga Yurub ayaa ujeedinaya in la xadido ganacsiga badeecadaha ku xidhan ee xaalufinta dhirta. Dadka u ololeeya isbeddelka cimilada ayaa ku tilmaamay walaaca Kanada ee ka dhanka ah sharciyada mid laga naxo. Kaymuhu waxay nuugaan xaddi aad u badan oo kaarboon ah, kaasoo qayb weyn ka qaata kulaylka caalamiga ah. Sidaas awgeed, jaridda dhirtu waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa isbeddelka cimilada adduunka. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 420 milyan oo hektar oo ay kayna ay meesha ka baxeen tan iyo 1990-kii. Beeraha ayaana sheegay inay sababta ugu weyn tahay arrintan. In ka badan 100 hogaamiyo caalamka ayaa ballan qaaday in shirkadda CBO ee isbeddelka cimilada inay soo afjari doonto ayna wax ka beddel ku samayn doonto xaalufinta dhirta marka la gaadho sanadka 2030-ka.